Aadan Faarax oo ah mas-uulka Soomaaliga ah ee ugu sarreeya Itoobiya, islamarkaana ah ku-xigeenka ra'iisul wasaare Abiy Axmed ee xisbiga talada haya ee Barwaaqo, ayaa si adag uga jawaabay hadalla ka soo yeedhay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo horraantii toddobaadkan sheegay in aanay mar dambe la hadli doonin dowladda Itoobiya inta ay si buuxda u aqoonsanayso madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo buu yidhi ay hore labada waddan uga wada hadli jireen xaaladda dadka Soomaaliyeed ee Kililka Shanaad ama dowlad deegaanka Soomaalida, balse ay Itoobiya hadda meel iska dhigtay dadkan Soomaaliyeed oo ay maraysa inay bogcad ka goosato Soomaaliyadii kale ee 1960kii dhalatay. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax waxa uu sheegay in hadallada ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya yihiin kuwo gaf iyo meelkadhac ku ah shacabka deegaanka Soomaalida, oo uu xusay in ay yihiin kuwo garanaya meesha ay dantoodu ku jirto, isla markaana wakhtigan xuquuq la siman qoomiyadaha kale ka hela Itoobiya. Aadan Faarax oo qoraal ku daabacay ama ku baahiyey barihiisa bulshada ayaa sidoo kale tilmaamay in hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaawacayo wada noolaanshaha iyo daris wanaagga shucuubta gobolka Geeska Afrika. Waxaana uu soo jeediyey madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliya inay ka shaqeeyaan adkaynta dowladnimada iyo xoojinta iskaashiga iyo walaalnimada labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Aadan Faarax muu soo hadal qaadin khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ee salka ku haya arrimaha badda, islamarkaana ka dhashay heshiiskii isfaham ee ay 1dii bishii Januari sanadkan 2024ka wada galeen Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo dhaliyey khilaafka meesha fog gaadhay ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo sidoo kale wadahadallada labada jeer ka dhacay dalka Turkiga ee natiijo la'aanta ku soo dhammaaday salaasadii aynu ka soo gudubnay, oo ay wada yeesheen wasiirrada arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaana uu dhexdhexaadinayay Turkigu. Inkasta oo wejiga saddexaad ee wadahadalladaas Turkigu dhexdhexaadinayo loo ballansan yahay horraanta bisha Sebtembar ee foodda inagu soo haysa in lagu qabto isla magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, balse waxa uu Aadan Faarax xusay in Itoobiya ay martigelisay qaxoonti badan oo Soomaali ah laga soo bilaabo sannadkii 1991kii ilaa haddana ay qaxoontigaas qaarkood ku sugan yihiin gudaha Itoobiya. Waxaa kale oo uu tilmaamay in Itoobiya ay marar kala duwan shirar u qabatay hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya si ay dowladnimo buuxda uga dhalato Soomaaliya. Qoraalka Aadan Faarax oo dhammaystiran ayaa u qornaa sida tan: Sida laga warqabo, Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba waddan oo wadaaga xuduud aad u dheer oo ku dhow 1700 oo kilomitir. Intaa waxaa u dheer in dad badan oo ka mid ah shacabka ku dhaqan ama ku nool labada waddan in ay yihiin dad wadaaga isir, dhaqan iyo diin. Sidaa darteed Itoobiya, maadaama ay ab iyo oodba ugu xigta Soomaaliya, waxay aaminsan tahay in xasiloonnida iyo horumarka Soomaaliya ay lagama maarmaan u tahay deganaanshaha iyo horumarka Itoobiya. Kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Itoobiya oo gudanaysa mas-uuliyadda akhlaaqeed iyo midda walaalnimada ayaa dadaal dheer ku bixisay sidii loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo cagaheeda ku taagan, taasoo soo celisa amniga iyo xasiloonnida dalka Soomaaliya. Itoobiya waxay martigelisay qaxoonti aad u tiro badan oo ka soo cararay dagaaladii sokeeye ee ka qarxay Soomaaliya bilowga sannadkii 1991kii, iyadoo ilaa haatan ay qaybo badani waddanka ku sugan yihiin weli. Dowladda Itoobiya waxay qabatay kulamo badan oo ay isugu keentay kuna heshiisiinaysay hogaamiye kooxeedyadii garhwadeenka ka ahaa kooxihii ku dagaalamayay gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa xaqiiq ah in dowladda Itoobiya iyo shacabkeeduba ay dhiiggooda u hureen sidii Soomaaliya loogu soo dabaali lahaa xasilooni iyo kala dambayn. Waxaa xusuusin mudan in hannaanka dowladeed ee ka dhisan Itoobiya uu yahay mid dowlad wadaag ah, federaalism, kaasoo qoomiyad walba u saamaxay in ay iskeed isu maamusho. Qoomiyadda Soomaalida oo ah qoomiyadda saddexaad ee ugu tirada badan 76ka qowmiyadood ee ku dhaqan Itoobiya ayaa xuquuqdeeda siyaasadeed, midda dhaqaale iyo ta bulshaba si siman oo cadaaladi ku dheehan tahay loo sugay. Wacyiga shacbiga Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaaliduna wuu ka kobcay in maalinba ay u gacan haadiso cid aan danaheeda ka talinaynin oo awrka ku kicisanaysa. Waxaa maalmahan fajaciyo yaab nagu noqday hadallada ka soo yeedhaya madaxweynaha Soomaaliya, hadalladaas oo aan ka turjumaynin waaqaca dhabta ah ee maanta jira iyo tagtadii shalay ee halganka shacabka deegaanka Soomaalida midnaba. Hadalladaasi waxay gaf iyo meelkadhac ku yihiin shacabka deegaanka Soomaalida oo isagu garanaya meesha dantiisu ku jirto. Waxay hadalladaasi foolxumo ku yihiin shacabka dalka Soomaaliya ee aan walaalaha nahay, waana mid dhaawacaysa wada noolaanshaha iyo daris wanaagga shucuubta Geeska Afrika oo Soomaalidu qayb muhiima ka tahay. Waxaan madaxda dalka Soomaaliya ugu baaqayaa inay xoogga saaraan ka shaqaynta danta shacabka Soomaaliya, adkaynta dowladnimada iyo xoojinta iskaashiga iyo walaalnimada labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Indheergaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan iyagana ugu baaqayaa inay doorkooda ka qaataan la halganka afkaarta guracan ee kala fogaynaysa bulshada walaalaha ah ee geeska. Dowladda Itoobiya waxay mar walba aaminsan tahay in la ixtiraamo daris wanaagga, wax wada qabsiga, lana xoojiyo isdhexgalka Geeska Afrika iyo xaqiijinta nabad waarta oo ka dhalata Geeska Afrika. Sidaa ayuu qoraalkiisa ku yidhi Aadan Faarax.
Xiisad ayaa ka dhalatay Geeska Afrika kadib markii Itoobiya ay sheegtay in ay doonayso inay badda marin u hesho ama ay hesho iyadu bad ay iska leedahay. Itoobiya oo ay 120 milyan oo qof ku nool yihiin wakhtigan, islamarkaana la saadaaliyey in 2030-ka marka la gaadho dadkeedu gaadhi doonaan 150 milyan oo qof, ayaa albaabo badan garaacday si ay u hesho marin kale oo aan ahayn ku tiirsanaanta dekedaha dalka Jabuuti oo keliya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlay baahida ay Itoobiya u qabto deked ay iyadu iska leedahay sannadkii hore markii ugu horraysay, ayaa hadalkiisu waxa uu dhaliyey walaac inay ka qaadaan qaar ka mid ah waddamada gobolka, gaar ahaan kuwa badaha leh. Markii ugu horraysay ee Itoobiya ay ka hadashay deked, mid ka mid ah meelaha ay soo hadal qaaday waxay ahayd dekedda Casab ee dalka Eritariya. Itoobiya ayaa dekeddaas ganacsi ahaan u isticmaalaysay muddo ka badan 100 sano, laakiinse markii Itoobiya iyo Eritariya ay kala baxeen ama kala go'een, kala noqdeenna laba waddan, Itoobiya suurtagal umay noqon inay sii isticmaasho muddo dheer. Ilaa 1995-kii badeecadaha ka soo dega iyo kuwa ka dhoofa dekedda Casab waxay ahaayeen kuwa ay Itoobiya leedahay. Casab waxay ahayd deked Itoobiya leedahay, Itoobiyana waxaa uga furnaa halkaas qayb ka mid ah xafiiska kastamyada, sida ay hay'adda lacagta adduunka ee IMF ku xustay warbixin ay soo saartay 1995-kii. Dhanka kale, Itoobiya waxay lahayd warshadda sifaynta shidaalka ee Casab oo la odhan jiray Asabi. Labada dal ayaa heshiis kala saxday 1993-kii, waxaana warshadda sifaynta shidaalka ku shaqaynayay hay'adda shidaalka ee Itoobiya. Eritariya waxay shidaalka ku gadan jirtay ama ku iibsan jirtay lacagta birta ee Itoobiya. Gaadiidka iyo adeegga dekedda Itoobiya waxay bixinaysay lacagta birta iyadoo siinaysay Eritariya markii ay dalka noqotay. Hase yeeshee, Itoobiya waxay joojisay isticmaalka dekedda Casab wixii ka dambeeyey 1998-kii, sida laga soo xigtay hay'adda IMF, markaas oo uu dagaal ka dhex qarxay labada waddan. Tan iyo 2011-kii, xiisadda ka taagan dalka Yemen ayaa saamayn ku yeelatay dekedda Casab. Howlgallada militari ee Imaaraadka iyo Sacuudiga ee ka dhanka ah Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa u baahday saldhig militari. Eritariya ayaa wakhtigaasi taageertay howlgallada militari ee ka dhanka ah Xuutiyiinta Yemen, waxaana Imaaraadka u oggolaatay in uu halkaas saldhig militari ka samaysto. Laakiinse Imaaraadku waxa uu sheegay in uu ka guuray saldhiggaas militari ee dekedda Casab uu ku lahaa. Hase yeeshee, marba haddii uu Imaaraadku ka baxay saldhigga militari ee uu ku lahaa Casab, maxay Eritariya ugu diidan tahay inay u oggolaato Itoobiya inay isticmaasho dekeddeeda? Waa su'aasha la isweydiinayo. 20-yo sano oo cadowtinima ka dhexaysay labada waddan ee Itoobiya iyo Eritariya ayaa soo afjarmay 2018-kii kadib markii uu awoodda la wareegay ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Hogaamiyaasha labada dal ayaa ku kulmay dalka Sacuudiga, waxaana isla garteen in ay heshiiyaan oo colaadda lasoo afjaro, halkaas oo ay ku kala saxdeen heshiis nabadeed. Waddooyinka isku xidha labada waddan ayaa sidoo kale la furay. Isu socodka cirka iyo dhulka ayaa markaa bilaabmay, waxaana ka mid ah waddada isku xidha Casab iyo Itoobiya. Dhuunta shidaalka ee Asaabir iyo Finfinne ayaa la sheegay inay muhiim u tahay dhaqaalaha labada dal. Xilligaas saraakiisha Eritariya waxay sheegeen in dekedda Casab ay diyaar u tahay inay howlaheeda sii waddo, iyadoo saraakiisha gaadiidka ee Itoobiyana ay sheegeen in xaaladda waddada Casab ay tahay mid wanaagsan oo laysku hadlayn karo isticmaalkeeda. Taa waxaa ku xigay inuu qarxay dagaalkii waqooyiga Itoobiya ka dhacay 2020-kii, kaasoo u dhexeeyey dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Tigreyga. Eritariyana waxay taageertay wakhtigaasi dowladda federaalka Itoobiya, waxaanay qayb ka noqotay dagaalka lagula jiray xoogaga Tigreyga, iyadoo ciidamadeedu ay gudaha u galeen dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreyga ee waqooyiga Itoobiya. Labada dal waxay isku afkarteen inay ka wada shaqeeyaan dhowr mashruuc oo uu ku jiro in la yagleelo aagga wadajirka ah ee dhaqaalaha. Itoobiya waxay sannad kasta siisaa 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo kira ah dalka Jabuuti, taas oo ah kirada dekedda, sida ay BBC da u sheegeen dad u dhuundaloolaa arrimahaasi. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay Eritariya u diiday inay Itoobiya u oggolaato isticmaalka dekedda Casab? Xukuumadaha labada dal midkoodna si cad umay sheegin ama ugamay hadal heshiiska ay labada waddan gaadheen sababaha uu dhaqangeli waayey.